20 sano oo ay xawaalad ahayd, iminka waxay noqonaysaa banki. Amaana Bank ayaa Sabtidii maanta la daahfuray. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ayaana ka qayb galay daahfurka bankigaasi. Amaana ayaa hadda kusoo biirtay ganacsiga bangiyada Soomaaliya. Waxay ka dhigan tahay tallaabadaasi ayaana madasha lagu soo bandhigay. Cabdirasaaq Xuseen Maalin, guddoomiyaha bangiga Amaana, ayaa ka hadlay adeega bangi oo ay iminka soo kordhiyeen.
Ma ahaan malaynaya Amaana markii ugu horeyso ood maqashaan. Amaana waxay ka timid xawaalada Amaana oo muddo 20 sano ah u shaqaynaysay ummadda Soomaaliyeed, una sameynaysay howlo badan oo ku saabsan ganacsigooda iyo waxyaabaha lacagaha sida loo xawilo. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah maanta inaan kusoo biirno bangiyada ka jira dalka oo aan ka mid noqono bangiyada dalka ka jira. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii la yidhaahdo, sidii horeyba aan ugu soo shaqeyn jirnay iyo servicekeena iyo wixii aan qaban jirnay inaan labalaabno oo aan dalka u horseedno in maalgashi uu yimaado, lagana wada shaqeeyo sidii horumar loo wada gaari lahaa.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso oo ka qayb galay daahfurka bankigaasi Amaana ayaa waxay ka hadleen doorka tallaabadaasi ay ka qaadanayso hanaanka horumarinta dhaqaalaha dalka.
Runtii maanta 6da bisha Abriil 2019 waxaa sharaf noo ah aniga iyo intii aan xusay ee protocol iyo madaxay halkan joogta inaanu halkan maanta furno bangiga Amaana oo ah bangi cusub oo kusoo kordhay hay-adaha maaliyadda ee Soomaaliyeed iyo bangiyada private-ka ah ee Soomaaliyeed. Sidaa la sheegay, Amaana ma cusba. Company waxa weeye muddo, sidaa la sheegay, muddo soo shaqaynayey oo shaqo fiican oo nadiifa soo qabtay. Haddana hadduu shaqooyinkiisii ku daray bangi, waa horumarka uu samaynayo ganacsiga Soomaaliyeed.
Waxaa Ilaah mahadiisa in maanta caasimadii dalka aan ku arkayno tallaabooyin maalin walba issoo taraya, kuwaasoo qeyb weyn ka ah horumarka dalka. Bangigan cusub Amaana oo la furayna waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaan idinka rajeynaya inaad noqotaan kuwii bulshadana u adeega, isla markaana kobaca dhaqaalaha dalka iyo horumarkiisana kaalintiisa ka qaata. Sida aan la soconno, Amaana horey u shaqeyn jirtay, magacana ay doorateen waa magac runtii muujinaya ammaanada. Bangina waxyaalaha laga rabo lagu aamini karo waxay tahay inuu yahay bangi ammaano ah.
Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oo ka qayb galay munaasabadaasi lagu daahfurayay bankiga Amaana, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in iminka bangiyadu ay bataan.
Kale waxaa farxadii ah ka wasaarad maaliyad ahaan inaan idinkala soo qayb galo furitaanka bankigan. Sidaad ka warqabtaan, hay-adaha institutionska maamula lacag, ama xawaalad ha ahaato ama banki ahaato ama wejiga ama insurance ha ahaato, waxay hoos yimaadaan wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan bankiga dhexe ayaa mas-uul nooga ah wixiiba lacag markii laga hadlo meelay ahaato. Marka waxaan aad idinkula talinaa waxa weeye, kolley hadda ayagaa idin siiyey shatigii, waa ogahay, haddii kale ma aadan furteen, in aad bankigaas si fiican ula shaqaysaan, wax badanaa ka baranaysaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.